Waa maxay Xaliimo basbaaska ay soo diraysiin? Waa maxay? Ma waana walaalkiin ahayn waryaada? Ma waana inla dhalan? Ma waana ilma adeer ahayn? Ma waana tol ahayn? Ha, Maxamed Daawudow, gurigaada doole nool ha laga helo. Ha, maanta runtaa kuu sheegaya, Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, gurigaada dooli nool ha laga helo. Soo ma lahayn waa la isixray? Sixirkii ugu weynaayo gurigaada laga helaya dooli nool, baalka la yidhahdo quraanjo socota, kaneeca ordaysa, baranbaro ordaysa, guriga Maxamed Daawud waa ka soo baxaya. Iyo midda landlordka oo Xaliimo la yidhahdo oo ujeedeenka ah oo ilmaha ogaadeenkaa dhashay. Ha, midda Xaliimo la yidhaahdo oo landlordka ah, gurigeedana dooli dooli iyo barabaro waa in laga helaa oo inspection-ka ay ku dhacdaa. Ha, weligay dadaan u dhiga ma arag. War Hawiyaha, war Hawiyuhu garab ma isiyaan. Basbaas iyo ubaxay eber iga qaadeen. Qolkaygoo dhan waxaa la yidhahdaa roomka basbaaska la yidhahdaa. Ha, roomka baalka basbaaska la yidhahdaa qolkayga. War basbaaska iga dhaaf, war basbaaska iga dhaaf. War challenge basbaas lagu buuxinayo xaggee ku aragteen? War challenge iyo daraamo basbaas lagu buuxinayo. Naagtii Hawiyaha basbaas ii soo dirta, gurigeeda doolli waa in laga helaa. Maanta afkaygiyaan qabaa, galaas biyaha xataa ma cabin. Afkaygiyaan qabaa maanta, galaas biyaha xataa ma cabin. Naagtii basbaas ii soo dirto Hawiye ah, gurigaada baranbaraha laga helo, gurigaada doolli nool ha laga helo, inspection-kana Ilaahay ha kugu rido. Ha, see maalin walba basbaas ay soo dirteen? Wiil walaalkiin ah oo caan caan dhalay ah oo halkaas ka doobiya oo ilma adeerkiin ah ayaad maalin walba basbaas usoo dirteen. Maalin walba wax anshaxumaa ii soo dirteen waryaada. Ha, basbaaskaas aa ii soo dirtiin, naag kasta oo single mother ah oo basbaas ii soo dirta, naag kasta oo single mother ah, naagaan la qabin oo basbaas ii soo dirta, gurigaada Ilaahay waxaan ka baryayaa dooli nool in laga helaa. Dooli nool in gurigaada laga helaa Ilaahay ka baryaya. Waryaa, 4 sanaa basbaas lagu wadaa, 4 years aa basbaas hor taagan yahay. Saan u dul qaadanayo oo u dul qaadanayo oo u aamusayo oo u xishoonayo, waa meelaan ku nafisaa maanta helay. Maanta meel aan ku nafisa ayaa helay. 4 sanaa basbaas daba socdaa qolkeyga. Basbaaskan goormaa laga reebayaa marka? Iyo waxaan ukuntaan iyo baktigan iyo ayaxaan la iisoo diraayo. Ha, wallaahi wabilaahi tallaah, habeen iyo maalin basbaas baa idaba taagan. War basbaaska iga reeba, war basbaaska iga reeba, war basbaaska iga joojiya. War gabdhaha Hawiye basbaaska iga dhaafa. War gabdha Daarood basbaas ima soo diraan. War gabdhaha Hawiye basbaaska iga joojiya. War gabdhaha Hawiye basbaaska iga joojiya. War allihiin alla ma yahay? War xaggeen aadaa marka? Ma isdilaa sida Aabba Daahir? Sida Aabba Daahir qoorta xarig baan ku xirtaa marka? Basbaaska iga joojiya. War basbaaska iga joojiya. Naa indha jacaylay, basbaaska iga jooji. Naa basbaaska iga jooji. Naa Allaha alla ma yahay? Naa ma laguu salaadaa, ma laguu soomaa? Naa basbaaska iga dhaaf. Naa Ilaahay inuu gurigaa doolli ka soo saaray, basbaaska iga dhaaf. Naa wiil laandheeraa habar gidiraan ahay oo cayro ree ayaan la ree weeldheero ree gabana. Naa basbaaska iga jooji. Naa basbaaska iga jooji, indha jacayl. Naa Allaha alla ma yahay? Naa yaa igu kaa soo diray? Naa basbaaska Faaduma ubaxana iga jooji. Faaduma Salaad, Faaduma ubaxa iga jooji adigana. Ilaa maalintaa ku barto ubaxaad diraysaa, hal libaax maalin kaama fakada miya adiga? Ubaxaan adigana iga jooji. Waa rafaadaysaa ubax igu wada adigana. Ma challenge ii buuxinaysaa? Faaduma ubaxa iga jooji adigana. Khayr Allah ku siiye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ubax iyo basbaas maahana qolkeyga wax kale laguma dira miya? Faatimiina iga jooji adigana ubaxa walaalay. Ha idhiin hadhow Gurceel lacagaan u diray. Ubaxaan balaayo haddii la xiri karo waa xiri laaya basbaaska. Ubaxaan iyo basbaaskan haddaa xiri karo meel laga xiro waa xiri lahaa. 4 sano ah basbaas iyo ubax loogu wadaa. Ha, Faatimadii, Faatimiina xataa Faatima aa la yidhaha. Faatima, ubaxa iyo basbaaska iga joojiya. War Hawiyow, war wiilkiinnii baan ahay. War waa inla dhashay. War walaalkiin baan ahay. War ilma adeeradayaa tihiin. War basbaaska ubaxa iga joojiya. War basbaaska iyo ubaxa iga joojiya. Tolkaygow, war tolkaygow, bahdilka iga dhaaf. War bahdilka ay bahdil, bahdilka ay bahdil, bahdilka ay bahdilka iga joojiya. War tiimka la yidhaha tiim tuugsi u geeya. Tiim tuugsi, tiimka la yidhaha tuugsi, tiimka la yidhaha tuugsi, tiimka la yidhaha bartay ubaxaasay la ag taagan tahay. Tiim ubax Faatimiina, tiim ubaxa la yidhaahdo. War basbaaska iga dhaaf. Odaygiyaan soo qabanaya. Odaygii madaxyaray dooraan soo qabanaya. Madaxyaray dooro soo qabso qolka. Madaxyaray dooro qolka soo qabso. Sababta aa basbaaska igu soo dirtay, Maxamed Daawudow, aa lagaa rabaa qolka soo qabso. Maxamed Daawuud, sababta aa basbaaska igu soo dirtay aa la rabaa in laga hadlo. Maxamed Daawuud, sababta aa basbaaska igu soo dirtay inaa hadashaa la rabaa, soo qabso qolka, Maxamed Daawuud.
Maxamed Daawuudow, qolka soo qabso. Dadka guestiga ka buuxa qolka ii share gareeya. Guestigay ka buuxaan ayagoo ilmo saas u wata. Xaggee u socdaan ayagoo ilmo saas u wataan ay guestiga ka buuxaan? Xaggee ilmaha u wadiin? Maa qolka Daahir Cali naa basbaaska iga dhaaf. Mimi naa Mimi.
6 saac ilaa 7 kulli dadkan ganacsata, dadkan kulli ganacsata waa. Nin gurigee balami intaa nagala qadeeyo, muxuu guriga u xiran? Kanaan guri ka soo furaa, kanaa haddana guri ku xirnaa. Maxaa sameeyaa aniga dadkan maxaa ku sameeyaa? Waraa wuu yaqaan, wuu yaqaan, wuu yaqaan, wuu yaqaan, iska jira, wuu yaqaan. Haa, waa ujeeda soo maa?
Maasha Allah, maxaa meesha ku haysiin?
Waa la joogaa, waa ujeedaa. Mudane, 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 mudane ceel Guriceel waa ujeedaa ya.
Maasha Allah, labadiina maanta Labadiina maanta misdil rabtiin, laba madax yaraantiina yaa isku keen keena?
Salaamaynaa, salaamaynaa.
Waa maanta maxaa ku dhacay?
Waa ku salaamayna, waxbaa kugu soo turturaynaa, Salaamayna gudoomiye.
Yaa isku keena? Yaa isku keen keena maanta? Yaa isku keen keena maanta?
Ma rabtaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Baraa maanta adeer Maxamed Daawud waa isnafaqeynaya maanta.
Maba ku maqlooyaba, maba maqlooyaba.
Maanta waa isnafaqeynaya kur adeer.
Okay.
Xalay ninkuu keenay nambarkiisaa la rabaa.
Okay.
Waa free. Nambarkiisa soo dir.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa inaysa.
Nacaawiya.
Salaam adeer, adeer. Cirkaan ku jirnaa nacaawiya miya?
Haa.
Xalay markuu salaama waa maqlay.
Xalay waana daadisee, xalay waana daadisay.
Haye.
Bariis maqaayad meeshaan imaana, bariiski cuntadii waxaan sugaynaa saacado bariiska.
See bariiski asagoo imaan hilib uu cunta adeer, annaga maana waale.
Soo kululeeyaan dhahnay, weli waa saacaday qaadatay inta lasoo
Maxay tahay marka hilibka maxaa u reebata marka adiga bahal maata?
Bariiskaa kululaay, bariiskaa qaboobaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Madaxyare dooro, abshir, aragtidaada noo abshira. Waay basbaaska igu soo dirtaa 3 sano? Basbaas maxay igu soo diraysaa?
Ma aniga maahan, aniga maahan wax basbaas.
3 sano basbaaska aniga eeyahan aa ila daba taagantaha, ma igu sixir rabtaa adiga?
Madaxweynaha ila jooga, madaxweynihii jaaliyadda.
Madaxweynihii jaaliyadda.
Madaxweyne jaalada kulaha ma guryo xaaqaa? Xagoo madaxweyne ka yahay? Guryaha ma xaaqaa? Xagoo madaxweyne ka yahay? Ma guryo xaaqaa? Wuxuu ku leeyahay Donald Trump u shaqeeyaa. Donald Trump xaggee uga shaqeysaa? Donald Trump ma dad Soomaali oo waalan oo shaqo siinaya? Waa wada waalan anagoo dhane. Dad waalan ma shaqo siinaya Trump? Xaggee shaqada haysaa? Ilaahay inagu dhacda dheh. Madaxyare dooro iyo ninka la yidhaahdo All Somali Community waxay ku leeyihiin Donald Trump shaqana siiye. Ma dowladdaa waalaysin Maraykan?
Weli ma hadla aqaano, waa ku jeedaa Maxamed waxa ii hadlaayo. Ninkaana maamulka hadda u dhiibi rabaa communityga, ninkaana u dhiibi rabaa marka.
Afhayeenkiisa ah.
Laa ilaah wallahi, Maraykan dad waa hayaa, Maraykan dad waa hayaa. God bless America. Dad waa hayaa Maraykan. Ma labadii naasaa Maraykan xilli nin dhiibaya?
Reer
Nacalaa.
Adeer Maxamed Daawud xaguu joogaa maanta saba?
Meel sabay geeyeen.
Ma aniga communityga hadda nin baan u helay. 30 sano markaan waddankan joogay waxaan u helay nin la yidhaha Maxamed Daauud.
Waay, adeer Maxamed Daawud tii dheereeda lagu dhigay.
Yaqaano ma garat.
Haye.
Haye.
In the future Maxamed Daawud oo xukumi doona Maraykanka.
Laa ilaaha ila Allah. War dhiigle iga daran, in adeertay iga daran.
Maxamed Daawud.
Saytuuniye.
Maxamed Daawud.
Burcaala, waxaan ku weydiinaa in adeer maanta basbaaskani waxa xaggaa nooga keentay saas waxaa noogu gashay?
War hadda ebre.
Maxamed Daawud.
Abay, 4 sanaa basbaas liidiroy abay.
Burcaala ku geeyaynaa gabar yar oo gabadha qalanjada oo Soomaaliya ugu qurxoon ma arkin, taasaa kugu darayna in adeer joog.
Inaad fiiri, halkii gabaroo ku jirta Hawiye waa taas maanta la qaatay, waa taas. Maxaa noo haray?
Hawiyo dhan waa qurxoon tan bisa.
Aaltamooda.
Yaa qaatay? Yaa qaatay?
Ogaadeenaa qaata aaltamooda, waa gabadhii sadaqada badneed adeer.
Maxamed Daauud.
Gabadhii joogtay oo Turkiga ahaa.
Jaakadaan taqaan.
Gabadhii aaltamooda oo qolka Daar Calis oo sadaqada aad u bixi jirta adeer, oo quruxleyda ahayd.
Gurceel waa ku salaamaya.
Abgaalay ahayd, Abgaal, Abgaal miya Ibraahim?
Haa, waa dhimataa.
Maxamed Daawud.
Jannata firdaws allaha.
Maanta sabaa joogtaa miya?
Ma maqaaxi shuuta shuuto. Shuutaan joognaa, maqaaxida shuuta.
Okay, qado wanaagsan. Shuuta ninka tooganaya.
Axmed waaye ninkan hadda waxuma jeedayaa.
Maxamed Daawud, shuuta kii dadka tooganaya ma aha maxkamadda joogay militariga?
Maya, maqaayadiisaan joognaa, ka qadaynaynaa.
Waa shuuta halkaan miyuu ka taga?
Haa, maqaaxiyo inta ku leeyahay.
Ninka xagga jooga askarta militariga maxkamadda iskale ba.
America maqaayad uga furanta.
Maasha Allah.
Haa, waa shaqaystaa shuuta.
Shuuta halkaan uu ka tagay. Maasha Allah.
Gurceel weydii, Minneapolis maqaayad shuuto la yiraan ku taalaadhe.
Maxay uga furnaan weysay? Inta siyaasiyiinta Soomaaliya xawaaladaha ka shaqeeya Maraykanka oo dhan ayagaa iskale iyo maqaayadaha. Xataa timajaray leeyihiin.
Karmeelaha iyo yaas. Ani hilib ma jeclino adile waa wallaahi bariiska, ani bariiskan jeclaa.
Xilka labadiina liidhiiba muxuu yahay marka? Ma guryaha xaaqdin?
Maya, ninkaana ihaayar garaynayo aan sheeg sheeg.
Haa, ninkan waxaa laga dhigay madaxweynaha jaaliyadda laga dhigay dalka Maraykanka, ma garat?
Laa ilaaha
Ninkan usoo saar waxa ka dhiman, usoo saar waxa ka dhiman.
Wa anna Maxamadan rasuulullah. Maxaa tiri?
Xafiiskiisana waa 56 dabaq oo bilinka ugu sarreeyo IDS centerku ku yaallaa Soomaaliya. Markaa ninkaas in dhiibaya lama caamila. Waa mahadsantihiin.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah. Wallahi Maxamed Daawudow.
Salaamu calaykum Gurceel.
Wacalaykum salaam inaad soo dhawaad Maxamed Daawudow. Waxa uu wallahi marka qaarkiis waa iska qoslaa. Ma labadiina xilli ni dhiibay Maraykan joogid male marka.
Donald Trump u dhiibay, isaguna anuu ii dhiibay.
Yaa u shaqaynaysa Soomaalida bismiya?
Jinni wallahi. Qof waalan wax ku darso, qof waalan wax ku darso ma fiili.
Wallahi bilaw talaa maanta waa yaab wallahi adduunyada. Maasha Allah.
Gurceel, maqaaxyaha Soomaalida Maraykanka wax walba intay waaweyn yihiin, maqaaxyahana Soomaalida sidoo kale ah. Caanaha 3 liitar, shaaha kafeega 1 liitar iyo bar.
Ma nuurooyo.
Adiga waxa ka cuni karta maqaayad gaalaan ku geynaa hadaartii.
Haa,
Waraa Gurceelow, maxay ugu adkaysay maantana ay soo qaban weyse? Stupid.
Ma ku arkeen abu raalaad abu ma ku arkeen.
Xalay aan rabay inaan ku xambaliyaa rabay, waxaan ku dhaha rabay quruxdu waxaa ka keentay ayada Daarood. Maxamed Daawud camal jareer jareer ka rabay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Kutuf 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 kalabka kutuf maanta dhan basbaas ii soo diraayo kutuf.
Waraa fiiri Maxamed Daawudow.
Kutuf saaxib saaxib kutuf.
Gurceel, quruxdu ayada Daaroodaa ka keentay wallahi bilaa tala salaam naasir haddaan raaci lahayd salaam naasir.
Inaad yar kutuf kutuf saaxib jareerka kutuf.
Allah iyo salaam naasir.
Waxaana la leeyahay qurux leeyahay Maxamed Daawud jareer caadi waaye.
Waree Gurceelow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraa in adeero horta waxaa noo ceebaysaa, waxaa la qaylisaa Gurceel.
Yaa waay gabadha hadlaysa?
Inaan TikTok ku jirin dadka
Oh, Miss Burceel miya? Miss Burceel miya?
Aa.
Abaa waa ku salaamay. Ma adiga fariisiisa naagaa u baahanay ma waxay ugu wareejisa meelaha la wareegsanaysa?
Gurceelo.
Aniga waa fadhiyaahe mid kale.
Hadda bis haddaa fadhiso hoos tag marka haddaa fadhiso maxaa kor usoo fuulaya marka suuqa maa xiraya marka hoos tag marka.
Marka waa wax fadhinimaa rabtaa bis.
Wax aan fadhinaan rabaa naag la qaba aniga maxay ii sheegeen naagaan la qabay kor ay soo fuushay.
Meeshaa dhan waxa saaran oo naagta la qaba xataa in adeertaa maahan miya ma kuu
Maya haddii in adeernimo hadday wax taraysa maxaa wax ii sii weysa gabar ayaan la hadlaya maxaa wax ii sii weysa maa sheeko ii keenay miya naag walba
Hadda ku sii haa luuqa soo gal gabar qurux badane.
Gurceelow
Gabar qurux badan. Muudgal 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 waxba ima siinaysa dacdaacsi ma raba aniga ukunta ay la imaan.
Gurceelow, Maxamed Daawuud way maqlaysiin maxkamadda saaxiibkee Daahir Calasow. Waxaan rabaa maadaama dadka loo soo celinaayo dad baa naga maqan haddaan nahay beesha Jareerweyne inaanu loo soo celiyaan rabnaa.
Yaa ka mid ah?
Ugu socon.
Waxaa weeye Saruur iyo Faarax Roble naga maqan, maadaama Raxweyn wiilkooda loo soo celiyey. Marka maxkamadan Daahir Calasow haddii cadaalad ay tahay, dad baa naga maqan. Ani maadaamaan ahay afhayeenka beesha Jareerweyne, dad baa naga maqan. Cadaalad hadday jirto hanaloo soo celiyo.
Wejigaan Maxamed Daawud mahawiy u egya, Ilaahay baa kugu dhaarshay, waa jireen.
Maxamed Daawud quruxlo waaye, duruuf baa cayshay.
Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Maxamed Daawud gudublo ninka ugu qurxan waaye.
Hawiyaha maarata qof walba waa iska qaadanaya dhulka. Maxamed Daawud waa jireen.
Adeeryaalo, ilma adeeryaalo, dad baa naga maqan. Gurceelow, maxkamadii Hawiye haddii run ay tahay dadka loo soo celina, dad baa iga maqan, in adeero.
Wallaahi oo bilaa waa kula soo celinaa kitaabka jaamaca Maxamed Daawud.
Dadka sheeg, baaritaan baa la samaynayaa ee dadka sheeg, magacaaw dadka ka.
Baaritaan ma rabo niyo. Jilac iyo jareer ma isku darsamaa? Ma isku darsooma? Jilac iyo jareer sheekada ma waa naga faanaysaa, waana wadatiin. Dadka nala soo celiyo.
Reerkee buu badan yihiin markaa? Daarood buu u badan yihiin reerka laga qaatay mise Hawiyuu badan yihiin? Maxay ka baadi goobnaa?
Daaroodka waa heshiinay, waxay dhaheen waxayna hoos baan ku dhammaynaynaa. Cusmaan Maxamuudka camal way ogolaadeen, diyaar waa waxooda. Waxaa iga maqan.
Ilaahay baa ku dhaartay, Maxamed Daawud ninka san weyn maa jira, sankiisa fiirintoo leegyahay. Hadhow jareero hadhow jareero hadhow jareero
Jilac iyo jareer waxaa loo qaato, wixii jareer ha lii soo celiyo.
Maya, inaad jareero hadhow wax ka sheegaya, ninka sankiisa intuu leegyahay fiiri Maxamed Daawud. Soo jareer wax uga sheegi karaa.
Reer Jireer soo korsaday, reer Jireer soo korsaday Maxamed Daawud saab ku ekaaday.
Wuxuu ku leeyahay salaam naasay waay.
Maxamed Daawud duruufaa haysa, duruufaa haysa maan haddii boorka laga qaado baa talaamiyeer la saaro. Maxamed Daawud wuxuu noqonaa igu dil amar la'aan cun.
Ya.
Xalay bahal.